Dowladda Somaliland 30 sannadood bay ictiraaf raadinaysay, annaguna 16 sannadood baan bahashaa dacwadeeda aanu wadnay.
Magaalada annagaa ka shaqayn jiray bari iyo galbeedkeedaba.
Tigtuna qiimahay leedahay waa la ogyahay, baskuna wuxuu bulshada u soo kordhiyey iyo qiimuhu leeyahay waa la ogyahay.
Laba istaan waxaa ka shaqeeya tagaasida, saddex istaanna waanu ka wada shaqaynaa annaga iyo bajaajtu. 12-ka kale istaanee soo hadhay tigaha ayaa gaar u leh.
Basku waa quruxdii magaalada.
Waxay aqbali waayeen oo diideen oo yidhaahdeen annaga meelina nagama xaaraansan, meel walba waa gelayna.
Guddida iskaashatada basaska wadajir ee magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey bajaajta, waxayna sheegeen inay ku haystaan istaamo ay ka wada shaqayn jireen, iyagoo xusay in 12 ka mid a istaamada laga rakaabsado gudaha magaalada Burco ay koota ugu xidhan tahay tigaha. Guddidan ayaa soo bandhigay sharciyadii kala duwanaa ee ay siiyeen maamuladii u kala dambeeyey hoggaanka magaalada Burco iyo weliba gobolka Togdheer.
Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan haddaanu nahay iskaashatadii basaska Burco ee wadajir aanu kaga hadlayno marxalad in dhoweydba aanu ka maqlaynay tigaha baalahaasoo magaalada dee aanay ahayn inay iyaga iyo basasku murmaane aysan nasiib noqotay, waayo tigtuna qiimahay leedahay waa la ogyahay, baskuna wuxuu bulshada u soo kordhiyey iyo qiimuhu leeyahay waa la ogyahay. Haddaanu iskaashatada basaska nahay, waxa weeye gobolka Togdheer annagu baa ka shaqayn jirnay istaamadiisa. 14 sannadood baanu ka dacwoonaynay markii ay magaaladaba naga qabsadeen saddex istaanoo nagu hadhay, saddexdiiba nagala shaqeeyeen. Gobolka ilaa jananka bilayskaa la gaadhsiiyey oo ilaa Hargeysaanu u qabanay, ilaa wasiirka arrimaha gudaha ogaa. Waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa waxa weeye guddida golaha deegaanka oo uu maayarku hogaaminayo, oo waxa weeye gartay wixii annagiyo tigahaa ay mudarada ay istaamadayada ku hayeen noo dan ahaa, oo ahayd inaynu istaamada kuway joogaana ka wada shaqayno, kuwa iyagana ay nagala shaqeeyeen si ay awalba dee ufoodada ugu joogeen oo noogala shaqaynayeen. Sixirkana hadday jebinayaanna waa soo dhaweynaynaa. Waa arkaya inama yaryaroo tiglayaala oo xalayto hanjabaya oo waxa weeye maamulka gobolka eedaynaya. Badhasaabku eed ma lahayn, badhasaabku xigeenku eed ma leh. Waxa weeye waanu ammaanaynaa maamulka gobolka iyo maamulka golaha deegaanka ee guddoomiyuhu hogaaminaya. Waxaanu halkan guddoomiyuhuna tusi doonaa sharciyadii kuwii hore iyo kuwii dambe ee haddana lagu siiyey. Annagu foodo kuma tagno, taa haddeer nala ogolaaday baa dowladda hoose iyo gobolka iyo dowladduba noo ogolaadeenoo sharcigeedii aanu haysanaa. Laakiin tigtu meel la sharci uma doonto, hal liisan iyo hal sharci oo ay leedahay ma jirto. 150 bas baanu loo haddaanu shaqada joojinno ardayna iskuul tegi maayo, qof la qaadayaana ma jirto.
Dowladda Somaliland 30 sannadood bay ictiraaf raadinaysay, annaguna 16 sannadood baan bahashaa dacwadeeda aanu wadnay. Maanta markay caynkaa noqotay, Soomaalida waxay tahay indho gardaran markay ooyaan indho gardaran maxaad u malaynaysa? Waxa weeye maanta markay noqotay in aanu intaa ku dacweyna bahasha naga saara ama istaamadan wada yeelano, waxay noqotay maanta wada yeesha. Marka waxaanu leenahay nimanka cidday eedeynayaan iyo cidday wax ka sheegayaan aanay waxba ka jirin. Annaga barasaabku maalin kaliya waxba nooma qaban, umanana tegin, cidlay ka eedeynayaan. Arrimaha bulshadana iyo dowladda hoosena waxaan waa shaqadoodii, cid walba way xukumaan, iyagana way xukumaan, annagana waana xukumaan. Marka waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay gaadiidkaas in badan baan dulmana ahayn, maanta in badan baan sida Falastiin ahayn, maanta haddaanu noqono Xamaas noqotay 5-tii Oktoobar noqotay, maanta meel aan uga baxayno iyo meel aan uga tegana ma jirto.
17 istaan ayaa ka jira magaalada. Laba istaan waxaa ka shaqeeya tagaasida, saddex istaanna waanu ka wada shaqaynaa annaga iyo bajaajtu. 12-ka kale istaanee soo hadhay tigaha ayaa gaar u leh iyo NDB-yadaba. Laba istaan oo keliya aanu lahayn, labadii istaan bay noo deen waayeen inay nagala shaqeeyeen. Annaguna waxaanu damacnay inaanu kala shaqeyno istaamadooda kale. Marka wax aanu ka qaadnay ma jirto, hal mid uun baa naloo ogolaada, waxaana lagu yidhi istaankaa Hodan Qayle ka wada shaqeeya qolada degmada iyo qolada gobolkuba.
Annagoo ah basaska iskaashatada basaska wadajir, waxay magaalada annagaa ka shaqayn jiray bari iyo galbeedkeedaba, iskaashatada basaska ka shaqayn jirtay, istaanadan annaga lahayn. Markii ay yimaadeen dowladda hoose uma imaan oo may odhan dee meelaanu ka shaqaynaanu doonaynaaye, qaab fawda ah bay usoo galeen magaalada. Istaan walba way galeen, way boobeen, waxa weeyaan say doonaan bay u socdeen. Dabeedna waxay isku dayday dowladdii hoose markaa shaqaynaysay inay meelo gaara ku koobto oo istaano gaara ku koobto. Way diideen, say doonaan bay u socdeen.
Waxay aqbali waayeen oo diideen oo yidhaahdeen annaga meelna nagama xaaraansan, meel walba waa gelaynaa, cidna anagu dayn mayno, cidna uga dambayn mayno, mataqaanaa istaanay ama leedahay ama ka shaqayso, mid walba waanu gelaynaa, waanu ka shaqaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.